Munaasabadan oo ahayd mid bulshada lagu wacyigelinayo halista qaadka oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, cuqaal, nabadoono, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa muddadii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii halista uu qaadka u leeyahay bulshada, sida uu sheegayo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale Qaadiid.
Ilaahay baa xigmad ka watay, balaaya iga raacday. Wuxuu iga dumiyey hankaygii, wuxuu iga dhigay cajis, wuxuu iga dhigay qaraabo goys, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga dhigay nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu iga dhigay nimaan qor iyo xero lahayn. Si kale kuma garatid. Qaadka sidiisaba diyaaradaha keena, kama hadlaya midka dhulka keena, kama hadlaya xataa midka Jubbaland iyo yimaado oo doomaha lagu yimaado. Qaadka uu diyaaradaha keena ee soo gala magaalooyinka la yidhaahdo Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Baydhabo, Laascaanood, Buuhoodle iyo Baran, 12-kaas magaalo ta qaadka ka soo degi jiray intaan diyaaradaha qaadka la joojin, totalka marka la isu geeyo wuxuu ahaa 3750 jawaan baa maalin walba ka soo degi jirtay aerobooradaas aan idiin soo tilmaamay. Halka jawaan qiimihiisu waa $450 lacagta netka oo ay Kenya qaadato. Macnaheedu waxa weeye, haddii xisaabta la isku dhufto, 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo halkii maalin ah, oo lagu sii dhuftay 30 maalmood oo bishii ah, oo lagu sii dhuftay 12 bilood oo sanadkii ah, lacagta magaalooyinkaas aan idiin sheegayo ku bixi jirtay, Allahu mustacaan, waxa weeye 607,500,000 iyo 500,000 oo dollar. Lacagtaas baahida ay Soomaaliya u qabto waxaa lagu dhisan karo idinka ayaan idin deynaya.
Qaar ka mid ah cuqaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan la dagaalanka qaadka.
Haddii aynu sidaas qaadka iyo daroogada iyo khamriga ay inoo kugu sii socdaan, xaalad khataraynu ku jirnaa. Waxaana laga yaabaa, waxaas waad og tihiin, baaba ay ummadeenna madeen, dhaqaalo la'aan iyo, maxaan ku idhaahdaa, dawlad la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo amni la'aan. Waxaasoo dhan ayaga aabba oo ah.
Dhaqaalaheenni buu la tegey, nolosheenni buu la tegey, wuxuu la tegey wax badan oo xayaatadeenni buu la tegey, wax badan buu lumiyey. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Waxaan leenahay, Ilaahay waxaan uga baryay in Alla ina ka madoobeeyo oo wax wanaagsan Alla inoo ku bedelo.
Qaadka in la iska dayn karo aan ogahay, waa la joojin karaa. Dad badan oo iska daayeen waa ogahay. Marka duruufuhu ay dhaceen oo coronaviruska ay hawshiisa ay bilaabatay oo lacagtu yaraatayba, rag badan baa iska daayay. Marka aan iska dayno, joojino, insha Allah.
Kolle anuu ka hadlay afka dhalinyarada gobolka, waxaan rajeynayaa inaan samayn doono dhalinyaro kaala shaqaysa barnaamijkaa loo joojin lahaa.
Waxa weeye, gabdhow joojiya, annagu waa waayeelownay, nama rabaan haddaan dhahno ama annaga doorta ama jaadkay dooranayaan. Marka waxa weeye waa inaynu joojinaa, Ilaahay hayna ka joojiyo.
Wacyigelintaasna way soconaysaa. Ciddii marka diyaar oo waxa weeye inay ka baxda rabtaa, farsamooyinka ay ka bixi lahayd baan helaynaa oo technique baan siinaynaa ay waxa weeye wax ku qabsato haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah.
Duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa dhankiisa ballan qaaday in iyagoo kaashanaya shirkadaha ay sameyn doonaan shaqo abuur si aan loogu mashquulin qaadka.
Saa laajligeed waxaan u baahannahay si midaysan inaan uga wada shaqayno sidii aanu barnaamijkaas uga wada shaqayn lahayn oo u wada xalin lahayn. Waxaa loo baahanya kow, waxaan u baahannahay inaanu shaqo abuur u samayno dhalinyarada. Waa in shaqo abuur la helaa oo boosas badan oo bannaan oo hooyadooyinka iyo waalidiinta kusoo baxsanaya ee dhalinyaradu doorkooda ka qaataan. Waxaan rajeynaya in annaga iyo shirkaduhu aan iska kaashanno, barnaamijyadaasna aanu qabanno. Cawaale waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow. Dadka reer Boosaasoodna intii haddeer aad joogtay aan kula shaqaynaynana, waxaan u malaynaya inaad aragtay faa'iidada iyo qorshayaashooda, inaad aragtay sida ay u diidan yihiin qaadka, inaad aragtay maaseejyada ay gudbinayaan.
Gebagabadii, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale Qaadiid. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.